Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii xulashada Daljir. Waa maalinimo Sabtiya, 3da bisha 12aad, sanadku waa 2022-ka. Qodobada aan idinku hayo barnaamijkeena xulashadana waxaa ka mid ah munaasabad lagu daahfurayay ololaha cayil dhimista iyo caafimaad dhiska ee Shaab oo ka dhacday magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Warbixin ayaan idinka hayaa. Xoolo dhaqatada Puntland iyo Galmudug oo kulan xoojinta nabadda ah ku yeeshay deegaano hoos yimaada degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Sidoo kale waxaa maqli doontaan maamulka gobolka Hiiraan oo digniin ka soo saaray dadka isku daya in ay isbaaro u dhigtaan bulshada. Waxaan kaloo barnaamijka idinku hayaa bulshada caasimada Jigjiga oo ka hadlay dhibaatada gudniinka gabdhaha lagu sameeyo xilliga ay yaryihiin. Qodobadaas iyo qodobo kale oo uu ka mid yahay xafiiska ra-iisul wasaaraha oo maanta la wareegay xarun loogu talagalay in ay ku shaqeyso hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idinku hayaa barnaamijka xulashada Daljir oo si toosa idinkaga imanaya xarunta Daljir ee Boosaaso. Barnaamijka anigoo Deeqaladana ayaa idinla socodsiinaya. Waxaa ka dhagaysanaysaan guud ahaan xarumaha kala duwan ee Daljir ku leedahay Soomaaliya sida Puntland, Galmudug, qaybo kamid a Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, adduunka oo dhanna si toosa waxaa nooga dhageysanaysaa webka Daljir, abka Daljir, stream lifeka, cara idil oo dhan ayaa toos nooga maqlaysaan. U diyaar garooba barnaamijkii xulashada Daljir. Intaanaan guda gelin, waxaa intaasoo dhan kasoo hormari doona warkii oo kooban oo barnaamijka qeybka Faadumo Degan ayaa soo jeedinaysa.
Mahadsanid. Bismillaahi raxmaani raxiim. Wasiirka warfaafinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shir ku saabsanaa istaraatiijiyadda warbaahinta caalamiga ah waxa uu kaga qayb galay magaalada Istanbul. Shirka ayaa waxaa lagu magacaabay istaraatiijiyadda warbaahinta, iyadoo inta badan looga hadlay sidii looga fogaan lahaa wararka been abuurka ah ee inta badan lagu baahiyo baraha bulshada. Soomaaliya ayaa ka mid noqotay wadamada ku howlan dib u dhaqangelinta istaraatiijiyadda warbaahinta si looga miro dhaliyo howlaha xasiloonida, nabadeynta iyo horumarka ee Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya ayaa dhanka kale kulamo waxa uu la qaatay qaar ka mid ah wufuudaha ka qaybgalay shirkaasi oo uu ka mid ahaa guddoomiyaha golaha sare ee warbaahinta Turkiga oo shirkaasi ka qaybgalay. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa shaqada ka joojiyey afar ka mid ah guddiga doorashada oo diiday in ay taageeraan guushii uu ka gaaray doorashadii ka dhacday dalkaasi, sida madaxtooyadu ay sheegtay. Tallaabadan ayaa ah dagaal cusub oo u dhexayn doona mucaaradka iyo dowladda haatan xilka haysa. Raila Odinga oo ah hogaamiyaha mucaaradka dalkaasi ayaa isaguna arrinkaasi wax laga xumaado ku tilmaamay. Ugu dambeyntiina dowladda Uganda ayaa isbitaalka waxa ay ka saartay bukaanadii ugu dambeeyay ee cudurka Ebola, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ugu sareysa ee waaxda caafimaadka ee dalkaasi. Saraakiisha ayaa markii ugu horeysay xaqiijiyey cudurka bishii Sebtembar, waxaana ay sheegeen in dhakhaatiirtu ay sii wadi doonaan la socoshada bukaanadii xanuunkaasi laga helay. Warkii oo kooban oo qeyb ka ah barnaamijkana waa iga intaa. Aan dib idin kugu celiyay qeybaha kale ee barnaamijka xulashada Daljir oo dhammaystiranaya Deeqaladan Deeqo.
Mahadsanid Faadumo. Hagaag, haatana qadaraadayga bulshada.
Adoo xiiqsanaayoo internet xawaare leh xujo maalma kugu yahay, waadigan xasilayoo xuurto beeray oo degay Golis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysay internetkii ugu xawaaro sarreeyey. Isticmaalka xirmooyinka internetka Golis waxa ay kala yihiin daily ama maalin leh. 25 senti waxay la mid tahay 300 oo MB, 50 senti waxay la mid tahay 1 GB, $1 waxay la mid tahay 2 GB, $2 waxay la mid tahay 4 GB, $3 waxay la mid tahay 6 GB, $5na waxa ay la mid tahay 15 GB. Weekly ama toddobaadle, 25 senti waxay la mid tahay 200 oo MB, 50 senti waxa ay la mid tahay 500 oo MB, $1 waxay la mid tahay 1 GB, $2 waxay la mid tahay 3 GB, $3 waxay la mid tahay 5 GB, $5na waxay la mid tahay 12 GB.
Isku soo noqod wanaagsan dhegeystayaal. Haatana barnaamijkii oo faahfaahsana aan ku bilaabe. Magaalada Garowe, caasimada Puntland, waxaa lagu qabtay xaflad lagu daafurayay ololaha cayil dhimista iyo caafimaadka ee Shaab, sida uu warbixintan ku eegayo wariyahayaga Sunni Gaagaab.
Xalfadan oo lagu daahfurayay ololaha cayil dhimista iyo caafimaad dhiska ee Shape ayaa ka dhacday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Madashan waxaa kasoo qaybgalay wasiiro, xildhibaano, gudoomiyaha haweenka sagaalka gobol ee Puntland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ololahan oo loogu magacdaray Bulsho Dhisan oo Caafimaad Qabta ee Shape ayaa waxaa hogaaminaya gabdho Soomaaliyeed oo qurbo jooga, kuwaas oo sheegay inay arkeen baahida ay u qabaan dadka Soomaaliyeed jirdhiska iyo cayil dhimista.
Shape fikradiisi wuxuu ka imaaday ani iyo gabar kale oo reer Sweden ah. Sidaad u ogtihiin, ani caafimaadkan ka shaqeeya. Marka maalimihii koronada markuu bilaabmay ayaa dhakhtarka Sweden dadka koronada ku dhacay waxay u badnaayeen Soomaalida. Aad ayuu cudurka seeta u sameeyey dadkayni. Marka sitaa la isweydiiyey waay ay Soomaalida saameyn weyn uu ku yeelatay cudurka koronada. Marka sita waxaa la ogaaday inuu dhaqdhaqaaqayni aada u yaryahay. Marka dhaqdhaqaaqana koleba dhakhtaryaala maanta inala jooga oo hadhowna ka sheekeynaya sidii ay dhaqdhaqaaqa jirka iyo caafimaadka siduu isu saameynayo. Marka fikradda halkaas intuu ka imaaday.
Sida Aamino iyo Ubax hore usoo sheegeen, ururkan waxaa weeye waxaa la aasaasay 2021-dii oo ay aasaaseen laba gabdhood oo takhasuskoodu markii hore ahaa caafimaadka, ayagoo haddana ka shaqo galo dalka Sweden oo ani xataa ka imaaday, gaar ahaan magaalada Stockholm. Intii hadda hore loo soo sheegay dib uguma noqonayo, waa ka gudbayna insha Allah. Ururkan Shape Society ama bahda Shape waxa uu ka shaqeeyaa wacyigelinta bulshada, gaar ahaan caafimaadka jirka, maskaxda iyo faa'iidooyinka uu leeyahay jimicsiga iyo dhaqdhaqaaqa jirka biniaadanka. Ujeedada ururkan waxaa weeye in uu ka jawaabo, daboolo, xaliyo baahiyaha bulshada dhinaca caafimaadka, sida diyaarinta cilmi baaris itus oo itaabsi ah, aasaasidda barnaamijyo wacyigelin bulsho, jihaynta iyo hagidda arrimaha la xiriira caafimaadka, bixinta tababaro la xiriira qaab nololeedka caafimaadka ku jiro, diyaarinta xiisado jimicsi ama barnaamijyo jimicsi, maalgelinta horumarinta arrimaha qoseeya caafimaadka iyo jimicsiga, u ololeynta xarumaha u diyaarsan una khaaska ah jimicsiga, gaar ahaan haweenka iyo dadka baahiyaha gaarka qaba.
Xildhibaan Mursal Ciise, Dr Liimaan iyo gudoomiyaha sagaalka gobol ee haweenka Puntland ayaa faahfaahshay faa'iidooyinka ay leedahay ololaha Shape, una mahadceliyey gabdhaha Soomaaliyeed ee lahaa fakirkeeda.
Waxaan rabaa inaan wax yar idinka sheego gabdhahan muwaadiniinta ah ee reer Sweden ee caafimaadka ka shaqeeya. Waxaan qirayaa inta ay Aamino tusaale ahaan ay ka dhawaajisay caqabadaha lala kulmay xilligii uu cudurkii safmarka ahaa caabuqa coronavirus uu ku dhacay adduunka, siduu noo saameeyey, weliba uu noqday waxyaalaha loogu hadalhaynta badnaa ama warbaahinta qaranku ay ka dooday oon waxba la qarsan inaan ugu saamayn badno. Bahdan ama Shape Society waxaan ka mid ahay dadka taageera, aaminsan inay muhiim tahay. Bal hadda waxaan fekerku kana soo maaxday, kana asaasmay, ka hirgalay Sweden, laakiin meesha ugu baahi badan waa xaggee? Oo waddankeenna weeyaan. Marka cudurro badan oo looga hortegi karo in la sameeyo dhaqdhaqaaq, dhaqdhaqaaqaasoo keenaya in jismiyan iyo caqli ahaanba aynu u caafimaad qabno, ayay fure u tahay fekerkan Shape. Waanaan u mahad celinayaa muwaadiniintan, gabdhahan iyo muwaadiniintan sharafta leh ee fekerkaas alif. Marka Shape Society baahida keentay waxa weeye waa baahi caafimaad oo dabcan la tacaalid jiro ay ku timid. Waxaa jirta mid naf ahaaneed iyo mid jir ahaaneed. Jirku sidiisaba waxa weeye haddaan bedqabkiisa lagu dadaalin, marka uu u soo dhaco jiro dhacda, dabcan way adkaanaysaa in dib loo dayactiro. Marka waa in la ilaaliyo jismiga iyo caqliga si bidqabkoodu uu dabcan waari maayee uu u sariigto, berri ka maalinna uu xataa ugu gigsado ama uu adkaysto cudurrada qaar oo ku yimaada dhaqdhaqaaq la'aanta.
Oo qof ahaan dhiigkarna waa qabaa, kolestaroolna waa qabaa. Dowladda Jarmalka ayaan u tegay intaan aad u xanuunsaday. Waxa keliya oo laygu booriyey, dhakhaatiirta ugu waaweyn oo Jarmal igu booriyeen, waa inaan socdaa, cunadaydana aan waqtiga habeennimadana aan cuno cunin, wax yar oo qudaarana cunaa. Moogta inta Aamina noo keentay ama Shape noo keentay waa inta keliya oo bini'aadanku ku noolaan karo. Dhakhtarka aad baan ugu mahad celinayaa, wasiirka kalluumaysigana aad baan ugu mahad celinayaa. Kalluunku caafimaadku ka mid yahay. Wasiirka, dhakhtarka, aad waxaan ugu faraxsanahay intii la iiri oo Jarmal la iga yiri ama dhakhaatiirta iga yidhaahdeen buu caawa noo sheegay. Dadkana waxaan aad halkan uga sheegayaa, dadka sonkorta qaba, dhiigkarka qaba, kolestaroolka qaba, socodka iyo cunadaba labada, socodkana in la socdo, cunadana in layska kontaroolo. Socodku waa daawo. Gabar aniga hadda guriga ii joogta, gym baa guriga ii yaalla. Maalinta aan gymka fuulo, habeenkii si fiican baan u seexdaa.
Barnaamijkan Shape runtii waa barnaamij aad qiimo u leh, waa barnaamij aan soo dhowaynayo, waa barnaamij fiican, waa barnaamij dadka bulshada qiimo u leh waaye. Wuxuuna qiimo ugu leeyahay activity-ga iyo society-ga dhan in la shape gareeyo oo dhinac walba laga shape gareeyo. Maahan keliya jismigooda, maahan caqligooda. In qofka caqligiisa la dhisaa la rabaa, maskaxdiisa la dhiso, aqoontiisa la dhiso. Qofka marka aqoontiisa la badiyo oo la dhiso, waxaa yaraanaya health. Waxaa jiro waxaa la yidhahdaa health literature baa jiro oo caafimaadkiisa la baro, health promotion. Waddamada aan ka nimid hadda, UK sanadkii waxay ku bixisaa health protection keliya 20 bilyan bay ku bixisaa, 20 kalena waxay ku bixisaa health promotionka. Yacni waa muhiimadda ay leedahay haddaa society-ga intuusan dhakhtarka soo gaarin la baro sida uga hortegi lahaa sonkorta iyo dhiigkarka iyo, maxaa la yidhaahdaa, uga hortegi lahaa cholesterolka, oo lagu yidhaahdo cuntada dietkaada ilaali, la yidhaahdo activity samee. Maalinta qofku wuxuu baahan yahay nusu saac inuu socdo, nusu saac inuu socdo u baahan yahay oo uu socdo, la baro waxyaabaha, maxaa la yidhaahdaa, cuntooyinka la kala baro, kuwa carbohydrateska, kuwa proteinka ah, kuwa, maxaa la yidhahdaa, mineralska la baro, supplementska la baro inuu isticmaalo. Waxyaaba dhan markii la baro, waxay noqonaysaa mujtamacii qofkii sidiisiiba u dhismayaa.
Wasiirka shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada ee ciyaaraha Puntland, wasiirka kalluumaysiga iyo wasiirka haweenka Puntland ayaa bogaadiyey xafladan, sidoo kalena u mahadceliyey gabdhihii lahaa fikradeeda.
Xaqiiqada anu farxad weyn bay tahay inaan imaadaan oo hadda 10 Zoom ay sugaysa, believe me, kortaagan hadda yeeraysa. Howlaha waa iska badan yihiin, xiriirkii waxaa kubadda cagta la sameynaya Soomaaliya waa iska hawl badannahay, laakiin muhiimadda ay leedahay Shape Society markii laiga warbixiyey yaan waxaa idhi, at least xataa haddaadan wax kale qaban karin, wax ku darso. Horta aad baan u faraxsan inaan ka soo qayb galo. Waa wax wanaagsan oo loo curiyo really in mujtamaca lagala shaqeeyo waxa ugu weyn oo ah caafimaadka, ama noqdo kii jirka ama kii maskaxda. Sidii kalena waxa waaye, waa runoo Soomaalida waxaana dad hadda dhinaca ku fiicna xagga waxa la yidhaaho exerciseka oo iska jirta, duruufo badan baa iska jira. Anigu ibna waxaa maqnaa dhowr iyo 30 sano. Sweden waxaa tegay 86 anoo diblomaasi ah, 1986 oo Jarmalka tegay. Weligay kuma fekerin intaa Soomaaliya timaado weli adoo cayilnaa sii joogaysa. Islahay Soomaaliya waa lagu caatooba, wixii waa isbedeleen. 36 sana maqlin, waa imaanay, Soomaaliya ka darta.
Fikraddan horta, maasha Allah, ay keeneen Aamino iyo gabdhaha kale oo haldoorka ah oo reer Sweden, oo Sweden dad aada iyo aada u qiimo badan baan kala soo kulmay maraan kulan ku tegay. Dadkii si fiican noo soo dhaweeyey Aamino Jabaan baa ka mid ahayd oo aan raba caawa halkan inaan uga mahadceliyo. Faa'iidada aan isleeyahay shay bulshada waxa uu qabanaya waxaa weeye bulshada reer Puntland ama bulshada Soomaaliyeedba waxa ugu badan maanta dadkeenna waxaa ku badan obesity-ga. Tiro badan oo dadkeenna ah baa cayilan, aana ku baraarugsanayn cayilku dhibaatada uu leeyahay. Waxaa ka mida Shape Society inuu leeyahay wacyigelin. Wacyigelintu waxaa weeye ka hortagga. Wax walibana ka hortag bay leeyihiin. Waa ogtihiin buurnidu waxyaalo badan bay keentaayo, sonkorta, Dhiikarka, wadna xanuunka, xanuunadaas aad ogtihiin qofku hadduu uu waqti badan qabo, hadduu xataa dawada uu qaadanayo inuu saameyn jirkiisa uu ku yeelanayo. Laakiinse bulshadeennu wacyigelinta amay helin. Laakiin waxaan ku darayaa Shape Society wacyigelinta inay xoogga saaraan ah inuu qofku uu la yimaado hal adayg uu ku hal adaygo marka uu rabo inuu exercise sameeyo oo miisaanka iska rido.
Sidii kahortaga iyo waxaan ku lahdaa Shape Society xigmadeeda iyo ulajeedadeeda iyo kajeedadeeda markaad fiirisid oon waxyaalo badan soo aragno, qof walba wuxuu noqonayaa meeshuu ka yimi. Anigu waxaan wax ku baran waxaa weeyaan wax soo saarka xoolaha, maxaan ku dhahay, daryeelka iyo xanaanada xoolaha. Waa wax iswadale, waa saddex qaybood wax isku yidhahda xanaanada xoolaha. Marka xoolaha laga hadlaayo, xitaa raalli lagama ahan in xoolahaasi jiradaan. Waxa la yidhahda waxa ka hortag. Marka qayb waxaa jirta la yidhahdo caafimaadka xoolaha iyo qaybta wax soo saarka xoolaha. Anigu qaybta wax soo saarkaan nahay. Marka qaybteeda wax soo saarka 100% waxaan ku dadaalnaa inuu neefkayga naga xanuunsan marnaba jiran. Marka maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay neefkaas inuu meel fiican seexdo, meel fiican ku noolaado, meel fiican joogo, si fiican loo maalo, si fiican raashin fiican la siiyo. Waa sidii bini aadamka oo kale. Marka waxa wuxuu is wada leeyihiin. Haddaad fiirisid, maxaa raashinka loo siinayaa? Raashin ma la siinayo. Waxaa loo siinaya waxa weeyaan raashin. Neefka maxaa ka rabtaa? Waxaan ka rabaa caano. Wuxuu leeyahay raashin u gaara. Maxaa neefkan leeyahay? Waa neef hiliba, waa raashin gaar uu leeyahay. Neefkan maxaa weeyaan? Waa neef soo kora, raashin gaar uu leeyahay. Neefkan maxaad exercise u samaynaysaa? Neefkan maxaad caano, hilib noocee ka doonaysaa? Marka waxyaalahaas oo dhan waxay keenaysaa inaad taxadir iyo ka qabtid neefkaas waxa aad uga baahan tahay aakhiritaanka. Qofka bani aadamkana saas la eg, wixii waa is wada leeyihiin, waa is wada qabsanayaan.
Cabdishakuur Muxiidiin Cabdulqaadir, Cabdishakuur Gaagaab.
Mahadsanid, Cabdishakuur. Hagaag, barnaamijku waa Xulashada Daljir. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa digniin ka soo saaray dadka isku daya in ay isbaaro u dhigtaan shacabka. Isagoo arrintan ka hadlayana waa kan.
Islaamnimadaydaa gaasira oo nin muslima maahi haddaan aqbalo in isbaara la dhigto. Hadda yaa saaka geed ku xidhan ama isbaara jirtaa? Nin baa xidhana saakaa naloo daaya arrimaa la leeyahay. Yaynaan isugu imaan ninkaan dariiqa isku helno, yaynaan isugu iman. Eeg, Shabaab adduunkaa noogu garaabaya oo gacanna siinaya, oo dowladda Soomaaliya noogu garaabaysa oo gacanna siinaysa, oo cuqubadiisa asagaa la tegaye. Wiilashiinna cuqubada ay galeen ma meel bay la aadayaan? Soo adinkiidu ku dhicin mayso? Adinka idila dhex joogaan soo ma? Waryaa, da'daanaan joognaa, bishii lixaadaa noo dhalatoon duur ku jirnaa. See wiilal badanaan godadgelinnay, kuwo badanaa wada dhutiyoo dariiqa maraya oo lixaadadoodii ku waayay, kuwaa guryahoodii ka maqan oo aakhiro jira oo uga maqan in dadkani gabdhahu inay si fiican u laafyoodaan. Yaa laafyo qumane bidixda ah inay laafyoodaan gabdhuhu ayaa wiilal guryahoodii uga maqan yihiin soo ma? Waxaan hadalkayga ku soo xirayaa, odayaashu aaday u mahadsan yihiin. Qofku wuxuu jiri karaa mujtamaca markuu qayb haysto. Saaka tuug ama mujtamaca haystaa, soo in la cirib jaro raalli kama ahidiin? Inaan ka adagahayaan hubaaho, Ilaahay ugu ogyahay. Sababtu tahay mujtamaca uga dhex galo iga dhex dhuntaa ma jiro. Mar hadduusan mujtamaca dhex geli karin, ma sii jiri karo. War burcadow, kuwa jidka gelayow, ilmaada reebna kala badbaadiya, soo gala ciidamada, Ilaahay u tooba keena.
Hagaag, kaasina waxa uu ahaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan. Bulshada magaalada Jigjiga ayaa ka hadlay dhibaatada gudniinka gabdhaha lagu sameeyo xilliga ay yaryihiin. Wariyahayaga Jabardi ayaa warbixintan kasoo diray Jigjiga.
Bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga, gaar ahaan waalidiinta, ayaanu waxaanu wax ka weydiinay gudniinka lagula kaco hablaha, taasoo ay noo sheegeen inay tahay caado xun oo gabdhaha lagu waxyeelayn jiray, haddase laga gudbay.
Dhibaato badan baa nala soo daristay, hanala soo daristay. Waxaa jira Maanta horta marka u horraysa gudniinkan dee hablaha in laga daayuunbaa fiican, taasaana aada uga qurux badan, sababtaa cudur bay ka qaadaan markay ka timaado sunnaha caadadu. Markay ka timaado habluhu way bukoodaan, aqalkay dhex jiibsadaan. Waxaana waxa ugu wacan waa gudniinkan dee hablihii lala dhacayo beraha iyo wax walba lala dhacayo. Marka waxa weeyaan taa horta ha la iska daayo.
Dumarka iyagu ka shaqaysanaya ee iyagu gudayaba gabdhaha ee shaqaba ka dhigtay, iyaga maxaa xaggan uga dardaarmi lahayd?
Kuwa waxaan kaga dardaarmi lahaa, horta midka hore waa dembi, dembiga inay iska dana iska ilaaliyaan baa fiican. Hablaha dhibaato weyn buu geystaa, way bukoodaan, way dhacaan, ayaamay jiifaan, yaa dhakhtar baan geynaa, waan soo daweynaa, saa weeyaan.
Aabbayaasha qaarkood waxay leeyihin markaan annagu shaqo tagno iyo hooyooyinku waxaan ku sameeyay.
Aabbo horta wuxuu ka warhayaa gabadh gudniinkeeda iyo umuuraheeda, warba uma hayo. Waxaan ka shaqeeyaa waa dumar, dumarkiina inay iska daayaanunba habboon.
Wax weeyaan gabdhahana dhibaato weyn bay ku haysaa, ama umulitaan ahaato ama maxay ahayde dee si kalaba ahaatee, aad iyo aad bay u dhibaataysan yihiin. Dhiigbax bay keenaan, maahe waxyaalo fara badan baa ku yimaada. Aad iyo aad bay u dhibaataysan yihiin gabdhaha yaryar. Marka waxa weeyaan dad dhex socdo oo dadka daba socdo oo dabagur ku sameeyo oo ogaada in loo sameeya aan aad iyo aad horta u jeclaan lahaa.
Howlahan oo kale hooyooyinka dumarka gudaya iyaga laftirkooda maxaa odhan lahayd iyagu shaqaba ka dhigtay?
Hadda waxaan odhan lahay wax khayr qaba Ilaahay inuu ku siiyo oo maanta gabdhaha Soomaaliyeed aad ka joojisiin ayaan anagu ku waacigorin lahayn. Waxa weeyaan anigu harqaanley baan ahay, dad badan oo 20 ruux inaan maxaydaba harqaankaa baro oo iskaba daayaan horta aad iyo aad baan u jeclaan lahaa farsamada inay iska bartaan, laakiin gudidda inay faraha ka qaadaan baan aad u jeclaan lahaa.
Haddii faraha ka qaadi weydaysa ay diido, maxaa la yeeli?
Dee tallaabo sharcigaa laga qaaday, xagga diiniga Islaamka iyo xagga sharcigaba. Taasaan anigu aad iyo aad u aaminsanaa.
Marka waxaan leeyahay ha la joojiyo. Haddii la joojin waayo, dee dadka tuuganimada ku samaynaya ee hooyo ilmahooda khayaamaya, waa ilmahooda, waa naftiisu khayaamaya. Dee ninka ilmihiisa khaa'imaya waa naftiisu khaa'imaya. Waxaan leeyahay dib ha looga noqdo arrintaas. Uma qurux badno dhalmadii, kuma qurux badno, wax walba oo loogu talagalay dumar ahaan uguma fiicno. Marka waxaan leeyahay waalidku ha ka noqdo arrintaa.
Waalidiinta ilaa hadda arrintan ku jira ee ku dhaqmaya wacdi iyo waano iyo wax walba aan qaadanaynin, maxaad odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa waalidiinta dee kolley horta dadku isma ogaan karo oo dal iyo dibadda waa la joogaa oo laisma ogaan karo, laakiin wacyigelintani meel walba way gaadhay. Dee haddii qofku bini'aadmiga uu ku waantoobi waayo, dee isagiina diin ahaan uma ficna, duumi ahaan uma ficna, waan kuu sheegay. Dee waxaan leeyahay tallaabo sharciga waafaqsan ha laga qaadaan leeyahay qofta ilmaheeda qaa'imaysa, waa ruux naftiisa qaa'imaya.
Qofta gudaysa iyaga laftirkeeda maxaad odhan lahayd ee hawshan iyadu shaqadeedaba ay tahay?
Waaba dhuuni raac taas ooyo. Ilmahana dan kama laho, diinna dan kama laho, ilmahan daryeelkiisana dan kama laho. Waa dhuuni raac, waayo shilinkaa la siinhaya ee hoosta laga siinaya ayaa dan u ah ee uma faa'iidaynayso ilmahan. Hooyana uma faa'iidaynayso, ilmahana uma faa'iidaynayso.
Magacaygu waa Yaasiin Macalin Maxamed, ka mid ah muwaadiniinta degan Jigjiga, kana mid ah waalidiinta caruurtiisa iyo muxuu ahaa reerkiisa iyo arrimihiisa ay khuseeyaan barnaamijkani. Aad baan maaragtay u soo dhoweynaynaa in la wacyigeliyo bulshada oo la dhaadhiciyo oo culimada, odayaasha, hooyooyinka, dhalinyarada, bulshada qaybaheeda kala duwani ay arrinkan dhaadhiciyaan dhibaatada uu leeyahay si ay u fahansiiyaan dadka qaar aan fahansanayn baa jira oo ilaa hadda ku dheggan oo caado ah. Marka caadada si ay u dabargo'do, ku dhaqanka shareecaduna ay sarrayntahay u noqoto, in arrinkaas la xoojiyo oo kor loo qaado waan ku talin lahaa, waana taageersanahay.
Waalidiinta iyagoon ogayn waa aabbayaasha ku dhaqmaya ama weli howlaha gacanta ku sii haya, iyaga haddii ay ka waantoomi waayaan maxaad soo jeedin lahayd in tallaabo noocii laga qaado?
Dabcan waa arrin dee khalada weeye. Kow waa saan hore u sheegnay, waxa weeye waxaan leeyahay waa in hay'adaha qaabilsan ee shareecada in ay tallaabo rasmi ah ka qaadaan oo sharciga waafaqsan ayaan ku talinaynaa.
Hooyada gudaysa iyadu laftirkeeda gudda arrintan, iyadu maxaa odhan lahayd?
Sidoo kale waa isku qodobuun. Marka waa in xeerkaasa iyadana u yaalla. Marka hooyada ka waatanto, gabadhu waa gabadheedii, xanuunku waa xanuun iyada ku imanaya. Marka inay waxaana macno lahayn ay ruux dhan oo bini'aadama dhaafsato waa arrin aad iyo aad ceeb u ah weeye. Marka arrintaasi waxaa weeye in siday tahay looga waantoomo, hay'adaha khusaysaana ay tallaabadeeda ka qaadaan.
Dhibaatooyinka uu u geysan karo dadka bini'aadmiga waxa weeyaan keliya xanuun, dhibaatooyin kaadidoo ku dhegta, dhalmado ay kari weydo, dhibaatooyin aad u fara badan buu leeyahay wakaas.
Hooyooyinka ku dhaqmaya ama dumarka gudaya iyaga laftirkooda, xaggan maxaad waana iyo dardaaran uga sheegi lahayd?
Inay ka daayaan waxaas ayaan odhan lahaa, ka daaya. Kuwa aan daynayna in maxkamadda la hor keeno oo sharciga la waafajiyaan odhan lahaa. May, waa laga qariyaa, aabbayaasha waa laga qariyaa, dumarka unbaana ku dhaqma. Yaa aabbayaashu ma oga arrintaas.
Dembi intee laag baad yeelanaysaan adigoon ogeyn haddii xaaskaa ku dhaqanto?
Waa dembi aad u weyn bay yeelanaysaa, dembi.
Mahadsanid Jabarti. Hagaag, haatana Muqdisho. Xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta la wareegay xarun loogu talagalay in ay ku shaqeyso hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka. Haddaba xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Maxamed Abuukar Subayr ayaa ka hadlay la wareegitaanka xaruntan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn, Ilaahay ayaa mahad iskale oo halkan nagu kulmiyey maanta. Xarunta aan joogno waa xarun cusub ee loogu talagalay in lagu arrimiyo arrimaha maareynta musiibooyinka iyo howlaha gurmadka degdega ah. Xaruntan dhismaheedii in muddo ayay soo socotay oo ay fulinaysay dowladda federaalka Soomaaliya. Gaar ahaan waxaa ka caawisay fulinta dhismahan aadka aadka u baaxadka wey quruxda badan dowladda Sweden, oo aan runtii kaga mahad celinayno kaalinteeda mugule ee ku bixisay dhammaystirka dhismahan bilowgiisii ilaa iyo maanta inaan soo gaarno in si rasmi ah xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lagu wareejiyo. Waxaan markhaanti ka nahay inuu yahay dhismo aad iyo aad u baaxad weyn, howlihii lagu talagalay ee markii horeba loogu aasaasay ama loogu dhisay in si rasmi ah ay ugu howlgeli karta, insha Allahu tacaala. Xaruntan waxay noqon doontaa xarun rasmi ah oo lagu arrimiyo isla markaasna lagu fuliyo arrimaha la xiriira maareynta musiibooyinka qaranka ee inta badan waddankeenii kusoo laalaabta ee ka dhaca iyo howlgallada gurmadka degdega ah ee haatanba aan ku guda jirno, ay ka mid yihiin dhacdooyinka dhaca sida muxuu ahaa saameynta abaaraha dadka ee ku yeesha geyi Soomaaliya iyo dhibaatooyinka ka yimaada xitaa fatahaadaha iyo wixii la halmaala, dhibaatooyinka ka yimaada qaraxyada iyo wixii la halmaada iyo dadka wax ku waxyeelooba. Xaruntan waxay ka dambeysay kadib markii la arkay dhibaatooyin soo laalaabtay, inta badanna la waayey xarun lagu arrimiyo arrimahaas qaadi karta dadka leh muxuu ahaa situation room waxay yidhaahdaan, qol lagu talagalay in lagu ogaado xaaladaha iyo dhibaatooyinka dalka ka jira, nooc kasta ay ahaadaan ama sabab kasta ay keentaba. Ilaahay mahaddiis waaya inaan leenahay maanta xarun cusub oo aad u baaxad weyn, howlahaas iyo howlo ka badanna runtii fulin kara. Waan u mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad dowladda Sweden oo dowladda federaalka Soomaaliya ka caawisay dhismaha xaruntan. Maantana waxaa si rasmi ah xaruntii oo dhammaystiran ula wareegay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo aan aniga ku matalaya oo ah xogeyaha joogtada xafiiska ra-iisul wasaaraha. Runtii aad iyo aad ayay umahadsantihiin inta ka qayb qaadatayna, runtii waan u mahad celinayna.
Hagaag, kaasina waxa uu ahaa xogayaha joogtada ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Barnaamijka qaybihiisii dambe ayaan isla soo gaadhnay. Dadka xoolo dhaqatada ee Puntland iyo Galmudug ayaa kulan xoojinta nabadda ah ku yeeshay deegaano hoos yimaada degmada Jariiban ee gobolka Mudug.
Nimaya waxay yeeshaan Puntland iyo Galmudug, gobolka Mudug waxay qaateen wada shaqayn. Waa maqlayseen baan u malaynayaa. Sida Gaalkacyo loo wada shaqeeyo ayaa cadduunkana loo wada shaqaynayaa. Guddoomiyaasha gobolka Mudug ee labada dhinac wada shaqayntii ay qaateen baan annaguna rabnaa inaan hirgelinno, ka fulino halkaan. Sidaasaan rabnaa inaan u wada shaqayno. Guddoomiyaha Bitaale iyo Balibusle iyo kulligay xiriirka iyagu waa shaqaynayaa, ilaa guddoomiyaha Afbarwaaqo, ilaa Towfiiq, ilaa Ceeldhanaan iyo Dhinowda. Nimayahu waa isku xirannahay. Waxaan rabnaa marka, nimayahu, inaad noo ogolaataan inaynaan idinku ficil khaldan ku dhicine, qofkii dhib geysta ama dhib loo geysta ama wax laga dhaco ama wax laga xado inuu ogolaado inuu nala soo xariiro oo yidhaahdo: "Warnimayo, xoolahaas iga maqan." Waxaan samaynaynaa guddi labada dhinaca oo dhinacaan iyo dhinacaan ah, sidii maaragta raggan inta isla joogtaana ay u wada xiriirto, inta xagga joogtaana ay u wada xiriirto, wixii kala maqnaadana ayagu ay isu weydiistaan, wixii ayagu ay kala celin waayaanna ay soo gudbiyaan oo odayaasha iyo dadkii deegaankii ay ku soo gudbiyaan, ama Bitaale u celiyaan ama Balibusle u soo celiyaan, xalkuna halkaa uu ka yimaado. Intaasaa, nimayo, annagu la soconnay oo ugu muhiimsanayd, intaasaana ini faraynaa.
Waxa ugu muhiimsan aan raadinaynaana waxa weeye noloshiinna idinka. Annaga waxaan ka nimid meel kilomitir badan inii jirta. Sababta aan u nimidna waxa weeye idinka biyaha cabaya inaad wada cabtaan, wax kale maaha. Annaga waxaa laga yaaba hadda annagoo aan afcaf ka cabin inaan ka laabanno, ama biyo jimaa gaariga salkiisa noogu jirto aan ka sii cabbi lahayn. Laakiin nimayow, nimankiinaa balliga wada cabaya, waxaan rabnaa inaad wanaag ku wada cabtaan, berri subaxna wanaag isugu timaadaan, kuna soo wada aroortaan. Haddaad ceelka carra guduusta u aroodhaan, aad wanaaggaas iyo ku wada aroodhaan wax wada cabkaa. Haddaa ceel la helay u wada aroodhaanna, aad wax wada cabkiiyo wanaagga ku wada aroortaan. Qaydarra haddaa ku aroodhaanna, aad wanaag inaad nala garataanna waa rabnaa. Inaan idin ka dhex shaqayno, aad noo ogolaataan, wax idin kala celinana diyaar baan u nahay. Idinkuna aad nala shaqaysaan. Waxaan idinka codsanaynaa inaad nala shaqaysaan. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Dadka qabaa'ilada ah oo nabaddaas dad colaad ku jiro inay ka dhex faa'iidaystaan raba oo qabaa'ilada isku madaxa isu gashaan, dadka ha layska waardiiyey. Halkaas dagaallada ka socda soo lama socotaan? Dagaallada socda oo Galgaduud baa u sokeeya, Mudugaan Mudug baa u sokeeya, halkan waa ka jira. Nimankaas waxay ka shaqaynayaan inay qabaa'ilada isku diraan. Waxaad garan weydaan iska qabtaa, istiraahdaan meel bay u socdaan. Annana waa xaggaasay u badan yihiin nimanku, annaga ruuxya waa nagu dhex jira. Balse waxaad yeeshaan haddii aan laydmo waardiyo fuula qabaa'ilada in laysku dhuftaa.
Hagaag, kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah xoolo dhaqatada Galmudug iyo Puntland oo kulan xoojinta nabadda ah ku yeeshay deegaano hoos yimaada degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Waa hagaag. Culimada gacanta ku haysa dhismaha madarasada Nawaawi ayaa ummadda islaamka ka codsatay in ay kala soo qayb qaataan, sida uu warbixintan ku eegayo wariyahayaga Axmed Cabdi Axmed, Axmed Deeq.
Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala marka walaalahana dhegaysanaya oo baaqa ayagan arki doona oo dal iyo dibad ku nool inay madarasadan ay nagala soo qayb qaataan dhismaheeda.
Halkani waa dhismaha madarasada Nawawi oo laga dhisay degmada Burtile, gaar ahaan xaafadda Halwadaag. Dhismaha madarasada ayaa haatan maraya heer bilow ah. Madarasadan oo ah mid lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka ayaa ardayda madarasadu haatan waxay wax ku bartaan guri karaa. Haddaba culimadiinka gacanta ku haya dhismaha madarasada ayaa ummadda islaamka qaarka jecel ka codsaday inay kasoo qayb qaataan.
Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala marka walaalahana dhegaysanaya oo baaqa ayagan arki doona oo dal iyo dibad ku nool inay madarasadan ay nagala soo qayb qaataan dhismaheeda, ayadoo insha Allahu tacaala hadba meesha ay marayso aynu soo gudbin doonno, ayadoo insha Allahu tacaala akoomaha aad shaashadda uga jeedaan wixii aad ugu talagasheen lagu soo diri doono. Walaalayaal, kitaabkii Ilaahay baa lagu dhiganayaa, shareecada Muxamadiyada lagu baranayaa. Waxaynu ogsoonnahay madarasadan ardadii waxay ku jiraan, sidaad arki doontaan insha Allah, guryo kira bay ku jiraan oo ay wax ku bartaan. Waxaan rabnaa marka intaan isu gurmanno oon isu wacanno inaan guryaha kirada ah ka saarno madarasada, oo dhulkaas ayaa loo waqfay oo dad muxsiniina ay u waqfadeene, innagana walaalayaal dhismaha aynu ugu deeqno. Wax qof cusleeya bulsho dhan ma cusleeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad qur'aana wuxuu ku leeyahay: wa innahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun. Ilaahay wuxuu leeyahay qur'aanka, Nebiyullaahi Muxamedow, sharaf buu kuu yahay adiga iyo qoomkaagaba, adiga iyo ummadaadaba. Ummaddii waa innaga. Sharaf ayuu kuu yahay, qiyaamahana waa lagu weydiin doonaa. Walaalayaal, weydiintii waxaa soo gelaysa, sida culimmadu ay inoo sheegeen, kitaabkii Ilaahay inaan dayacno, kitaabkii Ilaahay meelaan munaasab ahayn inaan dhigno, meelaan munaasab ahayn inuu ku jiro, taas ayaa soo gelaysa. Marka waxaan baaq dheer ugu diraynaa inaad si deg deg ah adooga soo qayb qaadataan.
Khayrka halkan ka soconaya iyo dhisidda madarasada inaan dadka islaamka tusinno oo jaaniska ay ka faa'iidaystaan baan halkan u nimid. Madarasada magaceeda waa halkaasuu ka muuqanaya, waa Madarasatu Nawawi. Waxaa lagu baranayana waa litaxfiid alqur'aani alkariim oo bitajwiida weeyaan iyo culumtii kale. Aayadda iyo xadiidka halkaa ku qoran baa daliil idinku filan. Ilaahay wuxuu leeya: wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Wax alla waxaad hormarsataan, ama ha yaraada ama ha weynaado, oo naftiinna aad u hormarsataan oo khayr ah, waxaad ka helaysaan Alla agtiisaaad ka helaysaan. Allana waa og yahay oo waa arkayaa qofka wanaagga samaynaya. Marka dadka islaamka ah, ama kuwa gudaha jooga ha noqdeen ama kuwa maqan ha noqdeen, waxaan ku baraarujinaynaa oon tusinaynaa jaaniska weyn oo madarasada dhisideeda inay ka faa'iidaystaan.
Waan u jeednaa meeshaan dhex taagannahay.
Waa madaraso ee ku jidhay guryo kiraa oo dad badan oo muxsiniin ay dhigtaan, haddana aanu awoodi weynay kiradii aan wax kaga bixinno, annagoo awal aanu annagu ku garabsiinanay socodka iyaga diinta Ilaahay subxaana wa tacaala oo aan ugu dhiganay Ilaahay dartiis. Maadaama Ilaahay dartiis aan ugu dhiganay, meeshan ay ku jidha kiro oo dad badanoo xataa aan awoodin, agoon ka mid tahay, oo dad xataa ay ka mid yihiin muxuu ahayto aan dhaqaala haysan xataa loo dhigayo, haddana ay kiro tahay baan awood weyne. Marka waxaan la soo wadaagnay ummadda islaamka meel kasta ay joogaan inayna soo caawiyaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ay soo caawiyaan. Deese culimmadii hore ayaa noo soo sheegtay xadiistii iyo aayadihii qur-aanka ahaa. Qof kasta adduunkan waa ka tegayaa. Waxaan joogna waa daarul camal, adduunyada waa ka guuranaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa maalinta qiyaamo hor istaaganaa. Marka diinta waxaa u qabatay maalinta qiyaamo waa lagu su-aalayaa. Marka waxaan ka codsanaa walaalaha muxsiniinta, xataa kii aan wax awoodin, inuu noo sii shargareeyo si aynu gaaraan walaalaha muxsiniinta.
Marka walaalaha muxsiniinta waxaan leenahay, walaalayaal, qofka Ilaahay subxaanahu watacaala fadli dheeraadu siiyey, insha Allah walaalayaal, nala dhisa madarasadan. Way u baahan tahay aniga iyo adiga kulli. Waxa weye qof kastoo muslima meel kastoo jooga waxa weeye way u baahan tahay. Aynu kirada ka saarno. Baarakum Allahu fiikum. Waa garanaysaan Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam magaalada Madiine markuu galay, waxa ugu horeeyay uu qabtay waxay ahayd waa masaajid buu dhisay. Yacni masaajid waa sababta loo dhisay waxay ahayd waa meesha Ilaahay subxaanahu watacaala lagu caabudayo, waa meesha diinta lagu faafinayo weeye. Sidaa daraaddeed dee waa muhiimad gaar bay leedahay meelaha diinta lagu faafinayo. Waa inaynu camirnaa, waa inaynu qurxinaa, waa inaynu hagaajinaa loo baahan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun." Wanaagga iyo khayrka gaari maysaan ilaa aad bixisaan waxaad jeceshihiin. Haddee qofku waxa uu jecel yahay waa maalka. Wainahu lixubi alkhayri la shadiid buu Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi. Sidaa daraaddeed qofka mu'minka oo naftiisii ka adkaada waxaa loo baahan yahay in kaas weeye midka wax bixiya, waa midka sadaqada macnaha naftiisii iyo shaydaanba ka adkaada, sadaqada la baxa oo maalkiisii waxa weeye ku bixiya sadaqada iyo meelaha khayrka leh, insha Allahu tacaala. Si cod dheer iyo cod gaaban waxaan ku leenahay, insha Allahu tacala, walaalayaal, soo dhisa madrasada insha Allah. Akoonada iyo nambarada shaashadeeda kaga muuqdana insha Allah kaga soo qayb qaata oo soo hagaajiya. Baarakum Allahu fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxaynu dhex taagannahay madraso bilow ah oo la bilaabay, oo lagu bilaabay wax yar ay dadka iska aruuriyeen reer Burtinle ah. Runtii waxayna noo sheegeen culummada hadda gacanta ku haysa madrasadan oo dhigaya oo macallimiinta ka ah inay u dhimrinayaan dadka maaragtay danyarta ah, dadka agoomaha ah, inay maaragtay qofka aan la bixi waayo oo awood u waaya inuu ilmihiisa maaragtay fiiga ka bixiyo. Waa madraso inteeda badan ay yidhaahdeen volunteer baan ugu dhigaynaa, Ilaahay dartiis baan u waqfaynaa inaanu diin cilmigeena uga faa'iideyno bulshadeenna. Waa aragteen cilmi darraa haysa, madrasooyinku aad bay maaragtay waxa weeye ugu yar yihiin. Marka fursad baa haysataan. Waxaan oran lahaa dadka dhegaysanaya kaliibkan daawanaya iyo dadka dhegaysanayaba, waxaan leeyahay fursadda maanta haysataan, birri inaad fursaddan ay kusoo mari doonto ma taqaanid. Hantida aad haysatid oo laga yaaba inay meel kugu jirto ama maanta aad ku bixin kartid, waxaa laga yaabaa birri dad, maxaan ku idhahdaa, si kale uga faa'iidaysanaya ama si kale u adeegsanaya inay maarata gacanta ku dhigaan oo ay maarata kaaga haraan. Marka maanta waxaan leeyahay fursaddaad haysato ha laga faa'iidaysto.
Axmed Cabdi Axmed, Axmed ee qorbaahinta Daljir.
Mahadsanid Axmed. Guud ahaan waa iga intaa barnaamijkii xulashada Daljir oo si toosa idinkaga imanaya xarunta Daljir ee Boosaaso. Anigoo Deeqladana ayaa idinla socodsiinayay. Yaasiin Seese ayaa soo saaray. Guud ahaan xarumaha kala duwan ee Daljir kuleda Soomaaliya ayaa si toosa nooga dhageysanayseen. Inta aan barnaamijkan kiisahan ku kulmi doono, waxaanu ku dhaafayaa sidaasiyo nabaadiino.